Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan waxay tidhi waxaan ahay haweenay xaaslaah oo ninbaa i qaba. Ninka i qabaa waa uu iga maqan yahay bay tidhi, waana ninaannu isisii aragnay oo gogol wadaag aanu lahayn oonu gogol wada samaynay oo in badan aanu wada joognay intaanu isqabnayba. Marka uu iga maqan yahay waxa uu sameeyaabay tidhi inuu iga codsado waxyaabo markaas uu isagu rabitaankiisa iyo dareenkiisa uu ku kicinayo ama uu faa'iido ka helayo, sida inuu jidhkayga arko, timahayga arko, meelo ka mida jidhkaygana aan tuso. Laakiin waxaas aniga wax dareena oo haba yaraatee aan ka helaa ma jirto. Haddii aan dareen ka helana waxaan dhibaato ahayn oo ay ii keentaa ma jirto. Se laakiin isaga waxa aan dareemay bay tidhi inuu xaajadiisa ku gudanayo oo dareenkiisu sidaa uu ku jabinayo. Arrintaas uma diidi karo oo haddaan u diido waxaan isku arkaabay tidhi inaan gaf iyo qalad dhinaciisa aan ka galay, waana ku raaligeliyaa. Laakiin naf ahaan waxaan isweydiiyaabay tidhi, bilaa ninkan aad waxaan u samaynaysaa uu kuuba iman waayaa, maadaama oo dareenkiisiiba uu sidaa muuqaalkaa uu ku jabayo ama hadalkaagaas iyo muuqaalkaagaa uu arkaayo uu ku jabayo, oo sidaa baahidii uu kuugu iman lahaa ay ku baaba'daa oo hadhowta uu kuuba iman waaya. Anigiina waxaan u baahanahay ninkii inuu ii yimaado oo baahidii jidheed ama baahidii markaa jidhka inaannu kala gudanno, oo anigu rabitaankii ninkayga waa mid igu kaydsan oo baahidiisi way igu sii badanaysaa, isagiina waatan oo waabay sii yaraanaysaa marka uu sidan sameeyo. Ee maxaad igula talinaysaabay tidhi. Haddii tala bixinteeda aynu ku soo dhowaanno, xaaladdaasi waa xaalad runtii qoysaskeenna aada uga dhex dhacda, waana xaaladaan habboonayn oo xilliyadan dambe technolojiga ayaa ka qayb qaadanaya. Haddii markaa xaaladdaas ninku uu ku dareen jabo oo dareenkiisu sidaa uu ku jabo, wax fiican ma aha, uma wanaagsana isaga, khasaarana waa uu imanayaa. Oo khasaaraha imanayaa waxa weeyaa ninka biyihiisii markaas inuu cidlo ku daadiyo oo biyo xaaska uu ku daadin lahaa ee xaaska faa'iidada u lahaa caafimaad ahaan, ee haddii Ilaahay markaa qadaraya ubad uu ku heli lahaa inaanu ku helin, oo markaa biyihii dee cidlo ay ku daataan oo khasaare jidheed iyo mid caafimaadba ninkii ay ku timaado. Arrinta kale ee ka dhalan kartaa waxa ay tahay haddii ninku isagu uu isticmaalaya gacantiisa in sidaa ay siigadii ninkii uu ku barto siigadii ay ku timaado. Arrimaha kale ee ka dhalan kara dhinaca ninka marka la joogo waxaa ka mid a in ninka awooddiisa ay aada u daciifto oo biyaha markasta ka imanaya awooddiisii jidhada ay daciifiyaan. Markaa taasi iyadu ninka inuu arrinta noocaasa caadaysto waa arrin aan habboonayn caafimaad ahaan marka la joogo. Israaligelinta lamaanaha inay israaligeliyaan oo maqal iyo muuqaalba ay isku raaligeliyaan waa wax fiican, se laakiin arrintaasi hadday ninka ay noqoto arrinuu mar kasta ku howlan yahay waa arrin qalada. Markaa waxaa isku dayi doontaa inaad ku tiraahdo baahidaada adiga jidheed ee naftaadu ay dareemayso inaad u soo bandhigto, si markaa mas-uuliyaddiisii uu uga guto oo arrintaa uu kugu yimaado. Isagana waxaad kula talisaa in arrintani aanay u wanaagsanayn oo awooddiisii jidheed iyo tii raganimada iyo tii caafimaadka inay waxyeelayso, sidoo kale inuu khasaare ay tahay haddii hamadiisu ay saa ku jabto sidaa biyaha uu cidla ugu daadiyo. Intaa marka aad xasuusiso waxa aan rajaynayaa inuu kuu iman doono, noloshiinnuna ay ahaan doonto midaad si fiican aad markaa u wada jaan qaataan oo sidii lagu yaqaanay lamaanaha waddadii saxda ahayd iyo dariiqadii saxda ahayd iyo habkii habboonaa aad gogoshiinna iyo dareenkiinaba aad u kala jabin doontaan oo aad u kala bogan doontaan oo aad u kala dhammaysan doontaan. Intaasaan kugu soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.